Doorka G20 ee xasiloonida dhanka juquraafi dhaqaalaha waa in la dhiirigeliyaa. Annagoo ah Turki, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo khudbad ka jeedinayay shirka 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in nabaddu aysan waari karin haddii aan lagu taageerin dhaqaale. Isagoo khudbad ka jeedinayay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G20 oo Jimcihii shalay ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, Fidan wuxuu yidhi: "Nabaddu aad bay uga jilicsan tahay Suuriya, Qase iyo meelo kale oo badan oo caalamka ah. Dadaalada dib u kabashada iyo horumarka dhaqaale ee goboladan ma sii waarayaan haddii aan la helin aragtiyo dhab ah oo lagu taageero." Wuxuu soo jeediyey in G20 ay sii ahaato madasha ugu muhiimsan ee iskaashiga dhaqaalaha caalamiga ah, islamarkaasina loo baahan yahay tillaabooyin cusub iyo go'aan adag si loo qaado loona xoojiyo muhiimadda iyo adkeysiga G20. Wasiirka Turkigu waxa uu sharaxay tillaabooyinka ay ka mid yihiin abuurista nidaam maamul oo caalami ah oo ka turjumaya cadaalad iyo matalaad ballaadhan, gaar ahaan ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka, kordhinta ka qaybgalka dhaqaalaha soo koraya iyo doorka dalalka gobollada kala duwan ee caalamka ay ku leeyihiin go'aanka gaadhista. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya G20 iyo urur goboleedyada sida Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Ururka Wadamada Koonfur Bari Aasiya ASEAN iyo Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AU, gaar ahaan Bartamaha Aasiya, Caucasus iyo Bariga Dhexe. Xoojinta iyo isku xidhnaanta dhaqaale ee gobolada iyadoo la adeegsanayo mashaariicda sida jidka dhexe ee Trans-Caspian iyo mashruuca wadada horumarka waa tusaalooyin muhiim ah oo ka turjumaya aragtidan, ayuu yidhi Fidan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in si cadaalad ah loo wadaago mas-uuliyadda la xidhiirta arrimaha socdaalka iyo qaxootiga, iyadoo la taageerayo wadamada martigelinaya qaxootiga. Sidoo kale waxaa xusay in loo baahan yahay iskaashi wanaagsan si wax looga qabto ammaanka cuntada, sixir bararka iyo caqabadaha kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu sheegay in G20 ay door muhiima ka ciyaari karto xasiloonida nidaamka caalamiga ah haddii la fahmo xidhiidhka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la adeegsado xidhiidhka diblomaasiyadda dhaqaale si loo xaliyo kala qaybsanaanta siyaasadeeda caalamka. Waa Yaxye Kayse, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.